Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay inay ciidamadoodu deegaano horla kala wareegaan maleeshiyaadka Axmaarada iyo milatariga dalka Eritrea, oo ay ku sheegeen maalmihii lasoo dhaafayba inay duulaan iyo barakicin aada u ballaaran ay ka wadeen deegaano aada u badan oo gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa sheegay weeraro culus ay ku ekeeyeen ugu yaraan 5 fadhiisimo ay ciidamadaasi ku lahaayeen gobolka Tigrayga inuu jabkii abid ugu cuslaa ka soo gaadhay. Xogaga TPLF-na ay gebi ahaanba deegaanadaasi gacanta ku dhigeen, welina dagaallo culus ay kasii soconayaan deegaano aada u ballaaran oo gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF-na ay halkaasi usii daabulayaan kumanaan ciidanka TPLF, iyadoo ay xogaga TPLF ay ku wadayeen dowladda Itoobiya inayna wax ka qabanaynin weerarada culus ee milatariga dalka Eritrea uu ka wada gobolka Tigray. Xogaga TPLF-na ay si weyn uga fiirsanayaan dagaalka culus ee ugu hayo ay dowladda Itoobiya garabka ku hayso, ama dowladda Itoobiya ay ku eedeeyeen garab siinayso weeraradan joogtada, marnana ayna dowladda Itoobiya soo hadal qaadin xasuuqa culus ee ka soconaya galbeedka Tigray iyo koonfurta ay ciidamada dalka Eritrea ay ka fulinayaan deegaanadaasi, iyadoo dowladda Itoobiya xogaga Tigray wadahadaladii iyo nabadii gobolka Tigrayga aad moodid mar kale inay godmadow kusii dhacayso. Sidoo kale dagaalo culus oo u dhexeeya jamhadaha Fana iyo OLF kasoo kala jeeda qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada ayaa ka soconaya deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Walega ee deegaanka Oromiya. Jamhadda OLF ayaa sheegtay inay weeraro aada u culus ku ekaysay deegaano aada u ballaadhan oo ku yaala gobolkaasi, oo maalmihii lasoo dhaafayba ay si weyn ugu soo qulqulayeen jamhadda Fana iyo ciidanka deegaanka Oromiya. Dagaalka u dhexeeya labada qowmiyadood waa Oromada iyo Axmarada ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada u sii karaar qaatay, ayadoo hubka aadka u culus ay isu adeegsanayaan, lana sheegay ciidamadaas inay isticmaalayaan gaadiidka dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ku barakaceen baa la yidhi ugu yaraan 40,000 oo dadka rayidka ee deegaanadaasi deganaha. Dagaalkuna weli kasii soconaya deegaanadaasi, hubka aadka u culusna laga maqlayo guud ahaanba deegaanadaasi. Sidoo kale shirweynaha xisbiga Barwaaqo ee lagu qabtay magaalada Hawaasa ayaa la sheegay inay saraakiil aada u tiro badan xisbigu uu gebi ahaanba xisbinimada kala laabtay oo ku jira saraakiil sarsare oo Soomaaliya. Xisbiga Barwaaqa ayaa la sheegay inuu ka qaaday xilkii saraakiil aada u tiro badan oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, iyadoo la sheegay saraakiishaasi inay si weyn loola xisaabtami doono, hadday dembiyada lagu haysta ay kusoo cadaadaana dhowaan xabsiga loo dhaadhicin doono. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn looga dareemayaa saraakiishaasi tallaabada laga qaaday, iyadoo xaaladdu mar keliya ay isbedeshay. Sidoo kale militariga Soomaaliya ee howlgallada aadka u ballaadhan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulo waaweyn ka gaadhay dagaallo uu la galay xogaga argagixisada, iyadoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay sii wadaan howlgallo aada u ballaadhan oo gebi ahaanba Soomaaliya looga xoreynayo xogaga argagixisada. Dagaalka u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo xogaga argagixisada ayaa ku fiday deegaanada aadka u fogfog ee miyiga, iyadoo dagaalka uu ku soo biiray jenaraalka ugu sarreeya militariga Soomaaliya iyo saraakiil sarsare oo ciidamada dowladda si ay u xoojiyaan ama ciidamada u dhiirigeliyaan howlgalka aadka u ballaadhan wada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay ugu yaraan 3 gobol.
inay si maalinlaha dagaaladu uga dhacayaan, ciidamada dowladduna ay marba markaa ka dambaysa ay qabsanayaan deegaano hor leh, iyadoo abaabulkii abid ugu cuslaa ay dowladda Soomaaliya ka wado guud ahaanba dalka Soomaaliya sidii looga cidhibtiri lahaa xogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay inay qaadeen weeraro aada u culus ay ku ekeeyeen ugu yaraan 5 fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada dalka Eritrea iyo maleeshiyaadka Axmaarada, oo ay ku eedeeyeen xogaga Tigray inay maalmihii lasoo dhaafayba duqeymo iyo weeraro joogta ay ku hayeen deegaanada dadka rayidka ay aadka ugu tirada badan yihiin, ayagoo sheegay inay xogaga TPLF dagaalyahanada Tigray ay weeraradii abid ugu cuslaa ku qaadeen galbeedka iyo koonfurta Tigray. Xogaga TPLF ayaa ku eedeeyay weerarada Eritreyaanka iyo maleeshiyaadka Axmaarada inay dowladda Ethiopia ay waxba ka qaban weyday ama garabba ay ku siinaysa weerarka joogtada ee lagu hayo bulshada Tigray, loona baahan yahay inay ciidamada Tigraygu ay si weyn iskaga difaacaan ama bulshada ay ka dulqaadaan weerarada joogtada ee ay wadaan ciidamada dalka Eritrea. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo militariga dalka Eritrea ayaa sii xoogaysay oo deegaano horla ku fiday, iyadoo xogaga TPLF ay guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalkaasi, ayna sheegeen saanad militari inay gacantooda gashay. Hase yeeshee wadahadallada u dhexeeya dowladda Ethiopia iyo xogaga Tigray ayaa laga baqayaa gebi ahaanba inay burburaan, iyadoo dagaalada TPLF iyo Eritrea u dhexeeya ay deegaano horla ku sii fidayaan. Sidoo kale dagaalo culus oo u dhexeeya jamhadaha OLF iyo Fana ayaa ka dhacaya gobolka Walega ee deegaanka Oromiya. Xogaga Fana ayaa soo buuxdhaafiyey deegaanadaasi oo halkaasi ku barakicinaya kumanaan rayidka deegaanka Oromada. Hase yeeshee jamhadda aadka u hubaysan ee OLF ayaa qaadaysa weeraradii abid ugu cuslaa oy ku doonaysa gebi ahaanba deegaanadaasi inay kaga saarta maleeshiyaadka Axmaarada ama ay difaacdo dadka rayidka ee Oromiya, iyadoo dhowaan xisbiyada mucaaradka ee Oromadu ay ugu baaqeen dhalinyarada deegaanka Oromada inay difaacaan xuquuqda dadka rayidka ee Oromada iyo ciidda gobolka Oromiya. Dagaalka u dhexeeya Oromada iyo Axmaarada ayaa aad u sii cuslaaday, iyadoo dagaalku uu deegaano horla ku fiday. Sidoo kale dagaalyahanadan ayaa la sheegay inay isticmaalayaan hubkii dowladda, iyadoo dagaalku marba markaa ka dambaysa uu deegaano horle ku sii fidayo. Dad rayidoo ka badan 40,000 ayaa ku barakacay deegaanadaasi, meesha kumanaan kun oo kale ay ku dhimanayaan. Dagaalkuna uu noqday mid aad u culus, dowladda Itoobiyana ay u taaglaadahay siday dagaalkaasi ku hakin lahayd. Qodob-wareedkan oo ugu dambeeya, milatariga dalka Soomaaliya ee howlgallada aadka u ballaadhan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa guulihii abid ugu cuslaa dagaalkaasi ka soo hoyay, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay deegaano horla kala wareegaan xogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay ugu yaraan 3 gobolka koonfurta Soomaaliya inuu dagaalku si maalinlaha uga dhaco, ciidamada dowladduna ay guulihii abid ugu cuslaa gaadheen, deegaano horlana ay qabsanayaan xogaga argagixisadan firxadkooda guud ahaanba laga dareemayo deegaanadaasi, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay guud ahaanba Soomaaliya ka xoranaysa argagixisada, iyadoo furimaha hore dagaalka lagu arkayo saraakiil sarsare oo ka mid yahay jaranka ugu sarreeya milatariga Soomaaliya oo dagaalka furimaha hore xooggan ka wada abaabulka abid ugu cuslaa. Iyo kulantii dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.